Kalfadhigii 80aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka furmay golahaasi, waxaana golaha ka soo xaadiray xildhibaanada golaha guurtida badankooda, waxaana golaha shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan. Waxaanu sheegay guddoomiye Saleebaan in kalfadhigan maanta awoodda lagu saarayo xaaladda gobolka Sool oo soo noqnoqotay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanu halkaasi ka caddeeyey guddoomiye Saleebaan in xildhibaano ka tirsan golaha guurtida loo diri doono magaalada Laascanood si ay uga soo warbixiyaan dhibaatada ka jirta magaaladaasi, waxayna ku biiri doonaan wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii shalay gaadhay gobolka Sool. Wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Saleebaan Nuur ayaa geesta kala tibaaxay in shacabku ka qayb qaataan nabadeynta magaalada Laascanood, waxaana bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay nabadda iyo xasiloonida gobolka ilaashadaan. Waxaanu yidhi:
Warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla wax ka qabashadeeda ay rag badan oo waa howlgaleen ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii siro badan baa ku maqan, wixii u dhashay iyagu waa wada maqan yihiinba iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii kuwii kalena kolley wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka warsugaynaayo, warsugidba ma jira, innaga qudheennu da waynaynu ku biiraa Siciid, innaga qudheennu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinna aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan rag ka tegayde, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay, waan dhegaystaa radio, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaar garoobo waynaynu inaguna joognaa goobta joognaa inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door